Videoga maanta waxaa marti igu ah Faatuma. Faatuma waxay ka mid tahay dadka aan coachka u ahay. Anigii Faatuma waxaan wada shaqaynaynay 2dii bilood ee lasoo dhaafay. Haddaba videogan waxaan ku wareysanaa Faatuma wixii u suurta galay 2dii bilood aan wada shaqaynaynay. Asxaabta, soo dhawaada. Saaxiibkii Marole Masal waaye, mininka minikiini waaye. Adiga walaashay, walaalkay, haddaa channelkan ku cusub tahay, aniga magacayga waa Cabdinaasir. Waxaan suubiyaa videoyo ku saabsan jirdhiska iyo raashinka. Videoga intaa guda gelin, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaa videogan like na saartaan, comment kasoo bixisiin, asxaabtiina u share garaysaan. Haddaa weli subscribe ihina, fadlan subscribe dheh. Mahadsanid. Faatuma, soo dhawaa bay.
Waa dhawaha walaal, waa mahadsan tahay maadaama ay igu martiqaado maanta YouTube channelkaaga.
Abaayo, sharafa ii tahay inaan coach kuu noqdo iyo inaan ku wareystaba.
Aada u mahadsan tahay, soo dhawo.
Abaayo, su-aashii u horeysaan ku weydiinaayo waxay tahay: maxaa kugu kalifay naftaada inaad wax ka bedeshid, ama maxaa kugu kalifay inaad miisaan iska ridid?
Walaahi, waxaa igu kalifay inaan miisaan iska rido ama aan ku fikiro, ani horta doolay markayga hore qof waxaa ahaa xoogaa yara cayilan oo hilib leh. Marka jirkayga ku faneen dawey boogeyga oo u yaalo ma ka labisan karin dharka qaar. Markaa raba inaa soo gato oo gashto, I was not feeling comfortable. So waxa igu kalifa marka inaa hilib iska rido waxaa waaye jirkayga inaa bedelo oo the bodygayga qaabka u samaysan yahay body qurux badan oo labiska kusoo baxaysa u noqdo.
Maasha Allah. Abaayo, markii aan bilaabeynay 2 bilood ka hor meeqa kiilaa tahay? Haddana meeqa kiilaa tahay?
Walaahi, 2 bil ka hor waxaa ahaay almost 80 kiilo markaa bilaabeen programkan diet planka. 12 kiilo iga dhacda. Hadda sideed waxaa ahay 68 kiilo.
Maasha Allah, shaqo fiicanaa qabanay. Abaayo, waxaa ii sheegtay dhowr jeer inaa isku dayday inaad miisaan iska ridid, laakiin ay kuu suurtogeli weysay. Maxay tahay sababta hadda kuu suurtogelisay inaad miisaan iska ridid?
Walaahi, dhowr jeer ma la dhihi karo. Almost 4 years aa isku dayay ka hor inaa miisaan iska dhimo. Last 3 years serious ahaa. Even I was trying inaa miisaan rido oo wax walba oo miisaan layskaga dhimi kara aa sameeyo. Way walba waa raacay, laakiin way ii suurtageli weyse. Marka waxaa isleeyahay waxa ugu muhiimsan oo adiga ii sameysay inay tahay motivation. Coaches waa la kulmay oo maxaa la dhahaa plan ii sameeyey, laakiin maalinka planka ii sameeyana iigu dambeysay.
Okay, maasha. Waxaa kaloo ii sheegtay coaches kale inaa hore usoo qabsatay. Maxay tahay farqiga iyaga iyo aniga noo dhexeeyo?
Horta farqiga ugu muhiimsan oo a isdhihi karo coachka kale uu uga duwan yahay maanta Maryoole Masal waxay tahay aqoonta. Markii runta laga hadlaayo, marka qof inaad diet u samaysid aad rabtid ama miisaan aad ka ridid, waxaa muhiim ah qofka markuu kusoo follow gareeyo oo adigu ku dhaho waxa adiga ay ii samaysid uun baa cunayaa, cuntadaas ku noolaanayaa, waa wax cunto energy siinayo, ku shaqaysan karo maalintiisa, magaaladana ku joogi karo, waa inuu helaa sooma?
Si fiican.
Coachka hore waxaa xasuustaa one of my coacheskeyga waxay i siiyeen subaxii inaa cuno laba xabo ukun ah, duhurkii jab qajaar ah, habeenkiina hal xabo apple ah. Qof
Waxaasoo si fiican, waxaasoo kale cusubtaala ku gali karta, xataa naftaada halis ku gali karto.
Qof maalinkii, xataa qofka guriga iska joogo, shaqo dhan qabanin, energy uu u baahan yahay kaas wuu ka badan yahay saa u malaynayo.
Si fiican, si fiican.
Ma ku noolaan karo sidaa. Marka qofkii haddaad dhahdid waxaas qaado, at the endiga miisaan horta wuu dhacaa markaa cunto cunin. Miisaankii markuu dhaca, laakiin adina jiro kale la kulmay.
Absolutely. Hadda kor abay hadalka ka dhex gala, sorry. Hadda kor waxaa arkay oo gabar magaaladan degan, nin coach ayaa wuxuu usoo qoray 3 bilood dhan inay ku noolaato qajaar iyo whey protein. Gabadhii bil markay qajaar iyo whey protein cunaysay, cusbitaalay ku gashay, nafteeda halis gashay.
Yaa gabar kale ani garanaya xitaa saasa ku dhacday. Waa kaaga sheekay qisadaas oo malay.
Si fiican, haa. Waxaa ii sheegtay, abay, gabar aad taqaano cusbitaal inay gashay. Adiga hadda marka la fiiriyo, Faadimo ahaan waxaa tahay kalkaalisaa tahay, cusbitaal weyn oo magaalada London ku yaal ayaa ka shaqeysaa, caafimaadka wax badanaa ka fahamsan tahay. Barnaamijkii raashinka aan kuusoo qoray iyo trainingkii aan kuusoo qoray ma kula ahaa mid caafimaadkaaga waxyeelo u yeela?
Maya. Markii horeba ma garanaysaa, ani intaa coachka kuu noqonin, markii runta laga hadlo waxay ahayd waa ku garanaya ani videoyadaada aada ula socon jiray, xitaa subscribe maahane gambaleelka xataa way ii furnaa.
Mahadsanid.
U arko markasta aa video soo gelisid. So marka waxaa ii soo baxday markaa videoyadaada daawaday, in badan waa ku celceshtay even, waxaa ii soo baxday qof high qualified eh oo waxaan uu sameynayo qof aqoon u leh, yani takhasuskiisa ee tahay.
Maanta ani nursing-na ah, qof sida loo duro mala ii baraayo.
Si fiican.
Adigana waxaa dareemay inaad dietitian qof ay tahay, qofka cuntaduu cuni lahaa iyo waxa uu u baahan yahay, caloric surplus inuu yahay iyo caloric deficit inuu yahay, energyga ka baxayo, energyga soo galayo, wixii oo dhan inaa manage gareyn kartid. So marka saasaa kusoo doortay ani.
Mahadsanid, mahadsanid abay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Sharaf ay ahayd inaan kula shaqeeyo, welina shaqo badana noo dhiman. Abaay, muddadii aa miisaanka iska ridaysay ama labadii bilood ee lasoo dhaafay, wixii kugu adkaa muxuu ahaa? Raashinka maa kugu adkaa mise trainingka kugu adkaa?
Ani training is okay for me because gymka awal ku jiri jiray, waa dhigan jiray, inkastoo si fiican u samayn jirin, waa aadi jira, laakiin waxa igu adkaa waxay ahayd macaanka saa iskaga jaro. Waxaa ahaa qof aad u isticmaalo chocolateka iyo macmacaanka. Even marka diet sameynayo, waxaa sameyn jiray intermittent fasting wax la dhahayo.
Si fiican.
Marka galo, haddana macaan aan arko, waa ka bixi jiray. So waa igu adkee taas, laakiin adi waxaa kaa dareemay motivation badana isiisee. Qofka markuu kula soo hadlo coachkaaga in 2 days, 3 days, horta qalad ma sameynaysid. Adina maasha Allah waxaa sameyn jirta weekgii laba mar, saddex mar. Haddaadan ila soo hadlin, at least two times waa ila soo hadli jirta ama coda ii reebi jirtay: "Abaayo, maxaa kugu adag? Maxaa kaa bedelaa?" Marka taasaa marka waxay igu motivate garaynaysaa wixii haddaad sameyn lahaa xitaa codkaagii iyo maskaxdeeda ku jiro waa joojinayaa.
Si fiican. Horta coachnimada dadka waxay u maleeyaan oo wax mataqaana qofka 2 beri ama labadoo sano markuu gym aado hore inuu coach ka noqonayo. Cilmi la barto waaye. Marka wax baranaysid ama cilmigan coachnimada ku saabsan markaa baranaysid, waxaa ka mid ah qofka maskaxiyan saa u maxayd ii sheeg u caawin lahayd.
Ha, motivationka qofka inuu consistency sameeyo. Waxa haddaan la joogteynin ma sii socdaan abuu. Horta hal maalin ani hadda diet waa gali karaa oo ani aan samaystay, laakiin one day hilib ma iiga dagaayo.
Si fiican.
Laakiin haddaa ku jiro 3 months, 4 months ama 2 months xataa hadda saa sameynoo kale waa arkay markaas.
Si fiican. Hadda dadka qaarkiis, abaayo, waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan 2 bilood dhan see 12 kiilo bes iskaga riday, laakiin dadka ma fahansana farqiga u dhexeeyo weight loss iyo fat loss.
Maya, labada bilood 12 kiilo, even I think ani inay badan tahay because ani qof waxa ah shaqeynayo afar iyo 10 saacadood shaqeeya every day.
Si fiican.
Hadda u badato ma noqon kari 500 oo kilo calorie ka badan deficit ma noqon kari.
Absolutely, 500 oo kilo calorie ka badan qof normal ah oo shaqo aado way ku adkaanaysaa.
Yeah, haddaa dhaho 5,000 kilo calorie deficit haddaa noqdo, guriga inaan jiifta noqonay, meel ma aadi kari.
Si fiican.
Energy aa ku shaqeeyo oo aa maxaa la dhahaa, shaqadeydana socday u badan tahay, maanta dhan waan soconayaa. So energygii aa ku socon lahaaya meesha ka baxaaya haddaa intaas ka badan noqdo laba iyo kilo abo hadda waxaa isdhahaya amay wa badan tahay.
Si fiican. Abayo, bilowga ma aragtay 12 kiilo waxaa u ridnay qofka bilowga markaan bilaabeynay glycogen storeskaaga way buuxeen. So marka caloric deficit gashid, glycogen storeska faaruq ay noqonayaan. Markay faaruq noqdaanna, jirka biyo badan uu sii daynaa, sababtoo ah glycogen storeska jirka carbohydrate uu ku keediyaa. 1 gram oo carbohydrate ah jirka inuu keediyo wuxuu u baahan yahay 3 gram oo biyo ah. Marka 12-ka kiilo aan ridnay dhammaantood baruur ma ahan, biyo xitaa way ku jiraan.
Yeah, because the first time haddaa xasuusatid, miisaanka aad uu iiga deganayo weekgii ugu horeeyey and then slowly oo noqday.
Si fiican. Bilowga waa daas. Dadka markay diet bilaabaan, bilowga deg deg uu miisaan uga dhacaa, markaas kadibna way soo adkaataa ama tartiibay noqotaa miisaan iska ridista, sababtoo bilowga glycogen storeska faaruq noqonayo. Glycogen storeska markuu faaruq noqdo, jirka biyo badan inuu keediya uma baahanayo, sababtoo glycogen storeska jirka wuxuu ku keediyaa carbohydrate. 1 gram oo carbohydrate jirka inuu keediyo wuxuu u baahan yahay 3 gram oo biyo ah. Marka biyahaas, maadaama wax carbohydrate oo glycogen storeska lagu keydinayo aysan jirin, biyahaas jirka inuu cishto uma baahanayo. Taasaa keenayso marka bilowga miisaanka dhaqso inuu dhaco.
Yeah, saasa marka sababta marka kow aa bilaabayna zaa'id uu iiga deganayo miisaanka.
Si fiican. Abayo, hadda wax kastoo cunaysid waa la cabiraa. Waagii hore waxaa rabtaa iska cuni jirtay, waqtigaa rabtaa cuni jirtay. Hadda ma laga yaabaa lifestylekii awal aa ku nooleed inaad ku laabatid mise saanaa kusii soconay?
I don't think ma rabibo inaa ku laabto because life styleka hore life style yani isku buuqsan oo ahaa, aad u iskugu qasnaa. For me, waxaa laga yaabaa subaxii inaan iska baxo guriga, shaqada tago, waxba aanan cunin, two pizza dalbado, proteinka ku jira iyo fatka ku jira wax dhan anoo kala ogeyn iska cuno. Hadda cawada markaa imaanayo guriga delivery aa sii dalbado, intaa sii socdo chicken and fish ama chicken and chips aa iska cuno. So waa isku qasnaa, laakiin hadda almost four times aa cunteeyaa.
Maasha Allah.
Aa cunaayo ma ahan cunto oo cayil badan ani i siinaysa ama bodygeyga wixii aa ka cararayay oo soo noqonayo ma ahan.
Si fiican, adoona gaajo dareemeynin miisaanna uu kaa dhacoyaa, gaajona ma dareemayso.
Life stylekaagana, noloshaadana markii maaragtay oo cuntadaada healthy life style ay ku base garaysan tahay, energy badanaa haysataa, yacni vitaminadkaaga waxaaga dhan okay waaye and you feel better. So marka maku laabanayo, life stylekana ku haystaa cuntada xitaa hadda anoo miisaamin gacanteedaa la qabsatay. 2 bilaa soo miisaamaya, maogta, I know already.
Maasha Allah. Si fiican, si fiican.
Sometimes.
Abaayo, si fiican, waxaa laga yaabaa gabdho badan oo shaqadaa ka shaqeysa oo kale ka shaqeeyo inay isweydiinayaan, Faatuma saacado badan ee maalintii shaqeysaa, see ugu suurta gashay inay gym aado, cardio suubiso?
Yeah, horta ani gymka inaa aado waxaa sameeyaa maalmaha aan shaqeynayo maahane, maalmaha kaleeto aanan shaqeynayna gymka aadi jiray. Because shaqadeyda 8 to 8 waa 8 markaa kasoo baxo kadib inaa gym aado, yacni bodygeyga ma taxamuli karaa isdhahay, ma u adkeysan karo. Laakiin waxaa sameyn jiray markaa aado saddexda maalin oo iisoo harte oo aanan shaqeynaynin gymka aadi jiray. Socodka cardiogana waxaa sameyn jiray, shaqadeyda waxay ii jirta distance 40 minute ah. 40 daqiiqo waa usii socon jira subaxii, 40 daqiiqana galabkee kasoo socon jira. So cardiogeyga maalmaha ahaa maalinlaha ee sasa ku gudan jiray.
Maasha Allah. Okay, maadaama hadda 2 bilood ama labadii bilood ee lasoo dhaafay 12 kiila ay kaa dhacday, dharkii hore ma kugu yaryaraadeen? Dhar cusub ma soo gada? Dharkii hore macnaa ma kugu waaweynaadeen? Sorry, dhar cusub ma soo gadatay?
Dharkii hore horta way igu wada weynaa, inkastoo cabaayada u badnaa waxaa xiran jiray dhexda. Hadeertaan ee kooweyn xitaa waa sii gashan karaa, laakiin dhar waxaa jiray oo ani storeka igu jiray aan gashta meel hoose oo goor hore aan gatay, laakiin ila ekaa waaye.
Si fiican.
Oo maxaa la dhahaa, ani waxaa ahaa dadka oo fat cellska ku leh dhexda caloosha iyo agagaaraheeda.
Si fiican.
Markii aa gashto caloosheeda soo baxdo, ugly ku noqdo, waa iska dhigay, meelaa iskaga xereeyay kuwa baxsada waa ila egyihiin, maasha Allah, mahadna.
Si fiican. Maasha.
Intaasna adaa iska leh.
Barnaamij leen kuu suubiyey, laakiin shaqada badankeeda adigaa qabtay ee maasha Allah oo guri. Abaayo, qaabkii aan wada shaqaynaynay see u aragtaa? Ma ku qanacsan tahay aniga inaan coach ku ahay?
Ina coachka ii taha adi maahani, even haddii la dhahay xitaa hadda mar labaad 90 kiila taa coach ma dooranay, again adaa ku dooran lahaa.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay abaayo. Laakiin markaa barnaamijka kuu suubiyey oo kuu soo diray, meeshaas ma iskugu keen dambeysay? Meeqa jeeraa raashinka wax ka bedelnay? Meeqa jeeraa trainingkan wax ka bedelnay?
Yeah, trainingka wax badan horta waa bedelnay inta labadaas bilood gudaheeda. Waxaa kaleeto sameynay raashinka ugu badnaa waxaa wax ka bedelnay.
Si fiican.
Yogurtka oo kale habeenka ku casheeyo marmarka qaar miyay cajibinin, mid kaleeta soo raadinay oo isla dufuntii iyo maxaa la dhahaa calorieski haystay. Oo anytime adi isbuuci laba jeer, saddex jeer waa isoo weydiin jirtay, maxaa kugu adag abaayo, raashinka maxaa wax ka bedelnaa? Taasna aada kaaga mahad celinayaa.
Adigaa mudan abaayo, adigaa mudan abaayo. Ugu dambeyntii, maxaa kula talinee gabadha aaminsan ama gabdhaha aaminsan haddii liindhanaan iyo kafey ama sinjibiil iyo liindhanaan cabaan ay ku caatoobayaan? Gabdhahaasoo kale maxaa kula talinay?
Walaahi talada ani aa bixinayo waxay tahay, sanjibiil iyo liindhanaan inta la cunay haddana caloric surplus aad tahay, still waa buurane. Marka xataa haddaa cunto healthy aa cunaysid, vegetables iyo seafood iyo kaluun iyo maxaa la dhahaa chicken adoo cunaayo, maalintii energyga lagaaga baahnay calorieskaaga energy ka badan aa qaadatid, waa buuranaysaa.
Si fiican.
Aaminsan in sinjibiil iyo liindhanaan iyo kafee iyo liindhanaan lagu caatoobo, horta fikirkaas iska saaraa idin dhihi lahaa.
Si fiican.
Waxaa la dhahaa noloshiina haddaa rabtin inaad si serious le wax uga bedeshiin oo ay idinka go'an tahay, coach qabso, noloshaada kula xisaabtamo, kugula socdo, wax walba oo aad sameynaysid kaa warhaayo. Hadda Endigana mataqaana asaa wax walba kuusoo qoraayo oo u baahan tahay, wixii ku dhiba kaa bedelaayo, follow garee.
Si fiican.
Laakiin haddaa aaminsan tahay sinjibiil iyo liindhanaan inay wax kaa bedelayaan, you never get waxaa rabtid. Marka sidaada lay ahaanay 3 sano, 4 sano, 5 sano hadda soo socoto.
Si fiican.
Bariis iyo xataa even dadka aaminsan in uu maxaa la dhahaa lagu cayilo, bariiska iyo baastada adoo cunaysida still iscaateyn kartaa.
Abaayo. Si fiican. Adiba hadda bariisi basta cunaysay, 12 kiilana kaa dhacday.
Yeah, bariis iyo baasta waa cunaya, plankeyga way ku jirta ani. Laba two times aa weliba cunaya bariiska maalintii.
Si Si fiican. Dadka laakiin bariisi basta markay maqlaan, ay bariisi basta waa lagu cayila ay leeyihin. Bariisi basta ma lagu cayilo, waxaa lagu cayilo waa calorie.
Yeah, calorie surplus hadaa tahay waa cayile, waxaa rabtid cun.
Si fiican. Asxaabta, videoga meeshaan kusoo gabagabeynaynaa. Faaduma, aad iyo aad u mahadsan tahay. Asxaabta, mar labaad videoga intaan ka bixin, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaa videoga like na saartaan, comment kasoo bixisiin, asxaabtiina u share garaysaan. Haddaa rabtiin wax video inaan kasoo suubiyana, commentiga hoose igu soo qora. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaa noo balana videogan videoga ku xigo. Ballanteenan waa caafimaad iyo muruq.